Wararka ugu dambeeya dunida wacalaha dhinaca dunaasiyadda washana qiimaha badan waa mar kale iyo barnaamijkeeni Warwarayn. Maanta qodobo xiiso badan ayaa idinku hayaa barnaamijkeena Warwarayn. Waxaa ka mid noqon doona dowladda Venezuela oo dagaal dhaba u diyaar garowday, islamarkaana ergooy iyo markaasi hadallo waaweyn iyo waraaqa u kala dirsatay wadamada ay ka doonayso gurmadka degdega iyo dagaalalka oo laga yaabo inay soo galaan dalalka Shiinaha, Iiraan iyo wadanka loo yaqaano Ruushka, xilli la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu qarka u saaran yahay weerar gudaha wadanka Iiraan, gudaha wadanka Venezuela ka dhaca. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha badan aad qodobkeeda kale aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Warwarayn. Waxaa ka mid noqon doona Trump iyo dalalka qaaradda Afrika oo xaaladoodu sii darsatay iyo arrimaha diinta ee Trump uu leeyahay berihan waan u dagaalamayaa, wadamada qaarkoodna uu ku eedeynayo in ay sameeyaan. Trump marna waxa uu u dagaalamayaa cadaannimo, mar waxa uu u dagaalamayaa kirishtaannimo, markanna arrimo kale waaweyn ayaa kasoo jiijiilay oo kaba sii daran kuwii hore, oo ah in uu leeyahay wadamada qaaradda Afrika ayaa diinta kirishtaanka laga cadaadiya. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha badan wararka ugu dambeeya dalka Tanzania oo xaaladiisu ay ku jirto hubanti la'aan kadib markii la sheegay in dad badan dhegta dhiigga loo daray, iyadana warbixin ayaa idinka haya. Qodobo kale oo xiiso badan ayaa raaci doona. Kusoo dhawaada barnaamijkeena 1da bisha 11aad 2025. Waa barnaamijkeena Warwarayn ee xiisaha badnaa. Aan ku bilaabo salkan ugu horeysiiya dalka Maraykanka. Buuqa ugu weyn ee ka taagnaa wuxuu ahaa arrinta la xidhiidha cuntooyinka dadka lagu caawiyo ee loo yaqaano SNAP-ka, kaasoo ahaa mid ka mida kuwa ay dadku ay gaar ahaan danyarta ah ama qoysaska aysan ku filayn lacagta ay shaqaystaan inay uga soo hadho ay lacagga ay cunto ku gataan ay dowladda ku kaabto, iyo kumanaan kun oo kale oo Maraykana. Maxkamad dalka Maraykanka heer degmo ayaa ku dhawaaqday in dowladda madaxweyne Donald Trump aysan is hortaagi karin lacagta xaaladda degdega loogu talagalay ee dadka in food stamp waxa loo yaqaano ama barnaamijka cuntooyinka SNAP-ka lagaga hor istaagi karaayo, iyadoo sheegtay in iskuday kasta oo madaxweyne Donald Trump uu isku dayayo inuu taa ku hor istaago ay tahay, ay yidhaahdeen, dembi laga geli karo waxay ugu yeedheen dadka islamarkaana caqaab wadareeda. Siyaasadda madaxweyne Donald Trump ee arrintan waxaa loo yaqaano Supplemental Nutrition Assistance Program, sidoo kale loosoo gaabiya SNAP, oo dadka qaarkoodna ay u garan og yihiin food stamp, ayaa lagu tilmaamay inaysan ahayn mid uu madaxweynaha Maraykanku qiilqiil uu geli karo keligii. Laba maxkamadood ayaa waxa ay soo saareen in dowladda madaxweyne Donald Trump aysan arrintan uga faa'iideysan si ay u ciqaabto 42 milyan oo ruux oo la sheegay inay ku nool yihiin arrintan ama ay quutaan. Waxayna sheegeen in lacagta aqalka Kongareeska uu ugu talagalay in barnaamijyada degdega ah lagu qabto loogu daro loona sii daayo dadka si ay maanta ay lacagta u isticmaalaan. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boston, Indira Talwani, ayaa ku tilmaantay in madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisu gebi ahaanba aysan ku ciyaarin. Waxay ugu yeedhay arrinta waa sharci darro, islamarkaana waa arrin aad iyo aad u khaldan in barnaamijka oo dhan la laalo. Mana ah, ayay tiri, mid uu awood u leeyahay madaxweynaha Maraykanku, waana arrin heshiis bulsho ah, ayay tiri, in dadka Maraykanka ee markaasi qadoodiga ah ee maqadaama dhirgaanka laga caawiyo, ayay yidhahdeen arrintaasi. Go'aanku waxa uu furayaa in la sii daayo lacagaha SNAP ayadoo gebi ahaanba la siinayo dadka wax allaale wixii ay loo hayay, ayaa lagu yidhi. Maxkamaddu hadda waxay caddaysay in ay jirto in cuntooyinku ay diyaar yihiin. Dadka arrintan u qoolani waxay noqon karaan dad aan ayagoo shuqul iyo shaqo toona ku lahayn arrintaasi. 25 magaalo ayaa ka mid ahaa magaalooyinka go'aankaasi qaatay oo inta badan ay xukumaan xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka, kuwaasoo madaxweynaha dalka Maraykanka ku eedeeyey in uu sameynayo inuu ku ciyaarayo dab marka ay noqoto inuu dadka Maraykanka uu noloshooda uu dhigo laynka hore, isagoo uga golle inuu ku ciqaabo xisbiga Dimuqraadiga. Barnaamijyada xisbiga Dimuqraadiga inta badan ay taageeraan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid ay markaasi si degdega ay dowladda Maraykanka iska hortaagtay. Waa in si degdega cuntooyinka iyo lacagaha loo sii daaya loona isticmaalaa barnaamijka loogu yeedhay inuu yahay kan ugu ballaaran. Lacag la gaadhaysa $5.3 bilyan ayaa loo qoondeeyey goor sii horreysay in qoysasku ay isticmaalaan inta dowladdu ay qirya qir ka tahay. Dowladda ayaa maalintii 31aad xiran kadib markii lagu kala kacay si aad u xoogana laysugu dilay. Hogaamiyaasha qaar ka mid ah ee xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ayaa iyaguna diiday in la dhammayo oo lasoo afgooyo barnaamijka loo yaqaano filibusterka, oo ah go'aanka dooda iyo qaylada faraha badan ee xisbiga Madaxweyne Donald Trump ay doonayeen inay meesha ka saaraan si ay dowladda u furaan, taasoo ah in dadka laga cod badan yahay xisbiga mucaaradka ahi ay miciinsadaan hadal iyo tarorog aad u dheeraata xilliga la doonayo in la meel marsado go'aamada qaarkood si ay iska hortaagaan. Xildhibaanada ayaa waxay sameeyeen wax loo yaqaano filibuster, oo macnaheedu tahay maanta o dhan inay meesha taagnaadaan, waqtigana ay dilaan oo ay ka baabi'iyaan si loogu kala dareero iyadoon waxba lagu heshiinin. Trump ayaana dhowaan wuxuu ugu baaqay xisbiga Jamhuuriga in arrintaasi la baabi'iyo si loo meelmariyo markaasi codka halleerida ah. Hase yeeshee, qaar ka mid a xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay in taas mustaqbalka iyagaba u wanaagsanayn, waayo mustaqbalka haddii ay taa sameeyaan waxaa imaan doonta, ay yidhahdeen xisbiga Jamhuurigu, in ay gebi ahaanba yimaadaan in xisbiga Dimuqraadigu markay awoodda qabsadaan wax walba ay meel marsadaan. Hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee Houseka Senatka, aqalka Senatka ee dalka Maraykanka, oo la yidhaahdo John Thune, ayaa waxa uu sheegay in aysan ogolayn in ay bedelaan go'aanka ama sharciga lagu dhaqo, ayuu yidhi, aqalka Senatka. Annaga, wuxuu yidhi, mar rabno inaanu sharciga maalin walba aanu qayb ka bedelano oo annagu aan isleekaysiino. Taasna waxay noogu ekaa doontaa, ayuu yidhi, in ay gebi ahaanba aysan muhiim noo ahayn waxa Maraykanku heshiiska ku yahay. Ma rabno, ayuu yidhi, gebi ahaanba wax ummadda sii kala fogeynaya inaanu sii sameyno xilli ay qiryi qir laysku yahay. Thune waxa uu yidhi, aniga arrintaasi waxay ila tahay in meelmarinta filibusterka iyo sidiisa inaan la bedelin, in loo daayo. Ryan Weres oo afhayeen u hadlay John Thune ayaa ku adkaystay in Trump aan laga yeelaynin go'aamada qaarkood. Hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku tilmaamay Trump in uu sameynayo go'aamo kaligitalisnimo ah, kaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin dembiye waaweyn oo uu doonayo inuu dalka Maraykanka uu marba marka ka dambeeya sii qaadiyo jidka loo yaqaano jidka kaligitaliska. Trump ayaana doonaya inuu awood aad u badan u isticmaalo wax kasta oo ku saabsan, ayaa la yidhi, isaga iyo waxa uu u arki karayo xalkiisa inay tahay. Kooxda loo yaqaano RSF ayaa sii wada inay sheegto inay ugaarsanayso dadkii ka dambeeyey xasuuqii loo geystay dadka Afrikaanka ah ee madowga ah ee inta badan aan iyagu ahayn dadka jismiga midabkoodu furan yahay ee waddanka Sudan. Kooxda militariga ayaa sheegtay inay soo qabqabatay inta badan dhammaan saraakiishii ka dambeysay dembigii ka dhacay deegaanka Alfashir ee magaalada weyn, halkaasoo la sheegay in dad boqolaal qofa lagu gabawaray. Siday wararku ay sheegayaan, waxa ay sheegtay inay tobanaan mas'uuliyiin ay qabqabatay. Dadka qaarkood ayaa sheegay in la xaqiijiyey qabashada Abululu, nin lagu tilmaamay oo ka mid ahaa hogaamiyihii isagu markaasi weerarka qaaday. Muuqaalka ayaa la arkaya iyada oo mar ka dambaysa uu ammaanayo inuu laynayo dad ammaanaya taliyaha ciidanka qalabka sida ee Cabdifataax Alburhani la yidhahdo. Dadkaas ayuuna sheegay inuu ku laayay keliya markii dadka qaarkood ay yiraahdeen waxaanu taageersannahay Cabdilfataax Alburhani oo ah ninkii la dagaalamayeen. Abululu iyo xubno kale ayaa la sheegay in sidoo kale lasoo qabqabtay. Bar TikTok ay kooxdu leedahay ayaa sidoo kale waxaa lasoo geliyey tobanaan kale oo askari oo iyagana lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii laayay dadka. Baabuurtiina waxaa la wareegay kooxda kale, waxaana la sheegay in la mamnuucay in gebi ahaanba qofna lagu dilo ilka aragti, iyadoo la sheegay in kooxda ay hadeerta ay mamnuucday taasi. Itimahta Maxamuud oo ah mid ka mid a dadka Suudaan arrinteeda dabagura isla markaana la socda ayaa ku tilmaamay in dembiye waaweyn waddankaasi ka dhacayaan. Hase yeeshee, dad badan oo Soomaaliyeed hal arrin baysan ogeyn: labada kooxood ee loo yaqaan RSF iyo SAF labaduba waa dembiilayaan. Waxaad moodaa dadka Soomaalida inay kooxdan RSF keliya ay waxaan, labadooduba waa khiyaana wadanayaal. Bilmacnaa kelima, arrintaas si wacan baan kugu sheegaya. Haddii maanta Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay islaayaan, labadu waa dembiilayaan, sababtoo labadu Imaaraadka u shaqeeya, labada ninba Imaaraadka u shaqeynaya. Ha kala jeclaysanina. Waa laba nin oo military ahaa oo ciidan haystay oo ku heshiiyey waddankoodii inay waddan kale u qoolaan. Markii dambe kan midunba hadhowta laga goosanaya taageerada. Maanta hadday Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay Boosaasaa diyaarad ka soo degay, waxaas oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud baa fasaxay. Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisi baa degan, Denina guri buu ka dhigtay uu dego. Sidaa daraaddeed, horta marka horeysa ha u qaadanina in Suudaan ciduna ay khayr u hayso. Waa laba hogaamiye kooxeed oo ismariyey oo islaayey weye. Ummadoodiina ciidankoodii oo 100,000 oo askariya intay dal shisheeyaa u dhiibeen. Waana markaad waddankaaga compromise wax loo yaqaano, waddankaaga markaad hadal geliso, gobonimadiisa hadal geliso oo aad ka tanaasusho gobonimadiisa, ka tanaasusho, aad ogolaato oo dekedahaaga ogolaato, ha dhowto cadowgaagu wax alaal wuxuu doono kugu samaynaya. Marka ha u qaadanina qolona in ay dadkan u hayso. Marka dadkaasoo dad la baabiyey, laba majaxanjaxe oo dhigi cab oo liitayaala helay, sidaa daraaddeed oo aan wadaniyad lahayn oo akhlaaq lahayn oo diin lahayn baa helay. Waana kuwa Soomaalida oo kale. Hadday is helayaanna way islay lahaayeen. Haddeertana way kusoo socotaa. Waxaad maqashay soo maaha? Hadalkayga meel ku dhigo, way kusoo socotaa Soomaaliya haddaan Ilaahay ur kale u bixin. So hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay daraad ayuu wuxuu bixiyey lacag, ayuu wuxuu siiyey ciidamo Puntland jooga.
Ciidamada Puntland qayb magacaa wadataa Imaaraadkuna lacag siiya. Lacagtaana Imaaraadka haddii la doono laga keenay. Adigu miyaad ogtay meesha laga keenay lacagta? Meel baa laga keenay. Bal ciidamada Puntland oo 30 sannadood dowlad ahayd, maanta miyay u baahan tahay mushaar Xamar ka yimaada? Waa ujeedo. Think deep. Maxaa Soomaalidu ma fikirto, moogta? Waxaana waa qorshaha Imaaraadka. Hadhowto baad arkaysaa, bug baa la isku yidhi. Soomaalidu halkaasi ku socotaa. Labadaas nin baana u noqon doona atoore. Waad ogaan doontaa haddaan Ilaahay ur kala bixin. Doorasho waddankii lama hayo. Waxaa dhici karta Xasan inuu ku yidhahdo waa ku darsanayaa, Danina wakaa iska fadhiya wato doorashadii boobay. Waxaasoo dhan baa dhici doona. So marka Soomaalida u barooranaysaa ee RSF iyo u kala barooranaysa Sudan, Soomaaliya ka soo socotaa. Inkastoo inagu aynaan garan waxa soo socda ilaa ushu dusheena ay ku dhacdo, hadhowta uun la digdigleeyo oo la qayliyo oo la yidhaahdo waa kan lama arkaynay, alla hoogayay, hadhowta la dhaho. Ha dhihina, hadeertaba ogaada. Burhaan iyo Xameeti Garooweya waxay ku kala joogaan maanta iyo Xamar bay ku kala joogaan. Aamin ama aamin ama aamin, adag ku taalla, it's up to you. Anu waa idiin sheegay, waxaan idiin sheegayay 6 sano ka hor baan Boosaaso waxa ka jiraan idiin sheegay, iyo 4 sano ka hor baanu ka hadli jirnay, iyadoo Soomaalidu wadan haddeerta soo baraarugtay, qaylinas hadda wada toostay baanu ka hadlayay. Markii Colombiyanka joogeen, qof keliya oo kaa dhegeysanayay ma jir. Markii loo rarayey qoysaska reer Xasan Maxamuud, loo rarayey baalkii, annagaa ugu horreynay oo sheegnay, hal qof oo ka dhiidhiyey ma jiro. Hadhowta uun marka saa Suudaan dhacdo uun baad arki doontaa kuwa qaylinaya, because indhow garad baynaan, indhow garad baynaan inagu ma naqaano. Marka suntu inta aysan maska ku dhufan, war iska qabo, war qofka xun iska qabo. Waana la bilaabay qorshaheedii. Haddeer waxaan arkaya warqad by the way lasoo saaray oo Xasan Maxamed uu soo saaray markii la ogaaday in Farmaajo uu kusoo socdo Soomaaliya. Waxaa lasoo saaray, waxaa laga mamnuucay in Farmaajo lasoo dhoweeyo. Warqad uun sidaas u dhigan ayaa lasoo saaray oo lagu mamnuucayo ila garoonka diyaaradaha. Maalin walba kuwan mucaaradka ah iyagoo Imaaraadka u shaqeeya way yimaadaan. Mar allaale markii la yidhi Farmaaja soo socda ayaa go'aan lasoo saaray oo la yidhi cid laguma soo dhaweyn karo garoonka diyaaradaha. Waddan dimuqraadi sheeganayo, dowlad dimuqraadiya sheeganayso. Waa garoonkii markii Farmaajo uu haystay madaxweynaha ahaa hubka lagala soo degi jiray, iyagoo hubkooda iyo saanadooda buduqyada garabka ku wata ay lala imaan jiray, mucaaradku la imaan jiray. Baa la yidhi dadka shacabka ee madaxweynahan u xiisay ama taageerayaashiisa ka midka soo dhaweyn kara ma soo dhaweyn karaan. Waana shaqada Imaaraadka wato bay ka mid ka tahay. Diska dalkani haddii aan hadda la gaadhin wuu ku daayey. Mucaarad saxana ma laha. Muxaafidka talada dalka hayaana cadowgii waddanka Soomaaliyeed bay u kala shaqeeyaan. Maxaa warqadan hadda loo soo saaray oo loogu mamnuucay oo layidhi dowladda Soomaaliya waxay mamnuucaysaa in garoonka diyaaradaha qof loogu soo dhowey, markii la ogaaday in horaanta bishan uu imaan doono Farmaajo? 1da bisha maxaa loogu soo beegay? Ilaa 10-ka, ilaa 8, ilaa 9-ka laleeyahay Farmaajo imaanay. Taasaa la ogaaday. Maxay tahay? Maxaa ma xagee loo arkay qof madaxweyne waddan soo xukumay oo dadkii soo dhaweey lahaa waa layska hortaago? Inkastoo Farmaajo uusan jeclayn ba in la soo dhaweeyo oo dadka kaba helaba uusan ahayn, laakiinse yani waa kala fogeyn ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay. Waa kala sheegasho magaalada Muqdisho la kala sheeganayo. Waa arrin yani gaara. Maalin walba Sheekh Shariif markay yimaadaan waa la soo dhaweeya. Mucaaradka maalin walba waxaa lagu soo dhaweeyaa garoonka lagu soo dhaweeya. Why? Waa arrin la doonaya Soomaalida in lagu burburiyo. Yaa la rabaa inay ka dhiidhiyaan arrinta, ka hortagaan? Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan baa la rabaa inay ugu horreeyaan oo ay ka hortagaan. Haddii kale, wallaahi baan ku dhaartay, sida Alfaashir wayn ka liida doonaa, waynu ka liida doonaa. Weliba innaga ciidamo shisheeye ah baa ka dhex dagaalami doona Garowe iyo Muqdishoba ka dhex dagaalami doona. Hadalkayga meel hoos ka xariiq. Waddankeena maanta maxaa mustaqbalkiisa aynu hansananay hala soo ititiyo orbal deegaan kasta isagoo soo dhisana meel ka xun buu geli doonaa. Waad ogaa doontaa, waad ogaa doontaa. Waxaaba yaan ilmada iyo xaaska loo qubin Sudan. Yaan Sudan maraa laga shaqaysta, maraa laga shaqaysta, innagana maraana laga shaqaysta. Sudan waa lagu dilaaciyey, boogti waa ku dilaacday, innagana waynu ku dilaacsan tahay mooyaane waysan qarxin, halkaas umaysan maraynin. Laakiin indhow garada uma garan kartid maanta. Waxaa tirahdaa hebel qabiila laga soo horjeeda, Dani qabiila laga soo horjeeda, kana war aniga qabiil I don't really care waxay yihiin. Maxay tahay? Waxaan idin sheegaya waa xog iyo war. Waxaa doontaan idinku qaata. Waa xog, waa xor iyo waa xog iyo war. Waddankan Imaaraadka Xamarna u taliya, Kismaayana u taliya, meesha leedahay ii sheegay, Garowna u taliya. Waana saa u ogaataa adigu inta haddaadan ogeyn in nimankana iyagay shaqaale u yihiin. Mar allaal markay doonaan bay labada fiilo istaabsii karaan. Adugu xaggaad ku aragtay adduunka Ilaahay Etoobiya inoogu, inagu horta dhaqanka waa leena. Xilligii Etoobiya xadka inoogu dambeysay, waddan dowlad iyo calan leh oo maamul goboleedadiisii dowladdii faragelinaysay ee ciidanka ka dhex samaysanaysay ee waddamada kale lagaga eedeynaya in lagaga duulayo ee laleeyahay hub iyo sanad kansa, oo dowladdii Soomaaliyeed cilaaqaad 100% la leedahay, oo maalin walba loo imaanayo, loo meerin odhanayo Suudaan ka codee, maxaad usoo dhaweyseen, sidan samee, ama loo sameynayo. Ila waddanka waxaa loogu talagalay dowladnimadu waxay ilaalisaa territoryga iyo integrity-ga iyo political independency-ga ilaalisaa.
Madax banaanida siyaasadeed iyo gobonimada waddanka iyana waddanka la faragelin bay ilaalisaa. Haddii dowladu khalad kugu samayso, ma kugu samayn kartaa? Haa. Xilligii hore ee dowladdii hore baa Imaaraadku khalad ugu samey, laakiin maxay samaysay dowladdii dhexe? Dee way xidhiidhkay u goysay, dee way sheegtay, dee way dacweysay, dee way iska celisay, dee waxay u diiday wax sharciyada inay loo ogolaado, waxay u diiday inay hawada diyaaradeeda soo galaan, dee waxay u diiday dekedaha inay sii qaar kale sii qabsato, oo Xamar bay doonaysay oo Garacad bay doonaysay, way ka hor istaagtay. Kadibna waxaa loo bedelay Garacad, waxaa la yidhi Farmaajo cunaqabateeyey. Dee Berberey u diiday inay 100% siday rabtay wax u socdaan iyo garoonka diyaaradaha la fasaxo. Waxay leeyihin Somaliland baa la aqoonatay. Waa sheekooyinka Soomaalida mogta, because dadka wax magaratada ay qabiilku ka buuxay xanuunsanaya ba arrintaa loogu sheekeynaya. La odhan maayo war maxaa la ilaalinaya haddeerto, maxaa la rabaa markaa? Hadda maxaad aragtaa marka sidii Suudaan? Maxaad aragtaa Burhaani markuu hoosta soo gashanayey ee uu Khartuum keenayey ee uu dowladdii Xamdaan la dagaalamayay, la yidhi waa Ikhwaan Muslimiin, lagu yidhi Imaaraadku ku yidhi Qatar bay la socotaa, ee ra-iisul wasaare Xamdaan Maxamed Xamduuk meesha ka tuuru ka tuuray. Yuu u shaqeynay? Imaaraadku u shaqeynay. Labada nin Imaaraadka u shaqeynaya. Hadda waxaan arkayaa Soomaali kala taageersan. You don't know about it. Waa Deni iyo Xasan. Daawashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dhinaca kale aan idiin fiiriyo xogaha ugu dambeeya. Trump ayaa waxa uu la shir yimid arrin. Waxaa jirta niman yidhaahda kiristaannimadan ilaalinaa oo la baxa evangelical ay beryihii ugu dambeeyey ay wadeen oo ololo cusuba. Horta Trump waa tii ay wadamada Asia iyo wadamada Yurub iyo waa tii uu dagaalka dhinaca dhaqaalaha la galay. Wadamada Afrikana wuxuu hadeerto uu qaarna uu ku yidhi cadaankaa dhibtaan oo Koonfur Afrika idinka ogaa. Wadamada qaarkood ay ka mid tahay waddanka Nigeriana waxaa lasoo dhejiyey muslimiinta ayaa la dhibaa. Trump ayaa sheegay in uu ku dhawaaqayo in dowladda Nigeria lagu darayo liiska sida dhow loola socda ee wadamada ay dhibaatadu ka jirto dhinaca diinta, laguna dhibaabeeyo, ayuu yidhi markaasi dadka kiristaanka. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay hadal loo arko in uu yahay hadal kala qaybin khatartiisa leh oo kicin diimeed ayuu Trump soo saaray. Hadalkaasaan leeyahay u fiirso, waayo inta badan warbaahinta Soomaaliyeed waxaa loo baahaya inay fasirto hadalku waxa suu yahay baa loo fahmaa. Waxa uu yidhi dowladda Nigeria waxaanu gelinaynaa liiska sida dhow loola socon doono ee ku saabsan meelaha lagu dhibaateeyo xorriyadda diinta, taasoo si gaara loo bartilmaameedsanayo dadka kiristaanka ah oo ay bartilmaameysanayaan muslimku, ayuu yidhi. Fiiri, arrintaas waa khatar, waa khatar. Weliba dowladda Nigeria ilaa hadeerta tallaabo degdega baa la rabaa oo adag inay ka qaado arrintaas oo kale. Arrintaas waa kicin dadkeeda oo dagaal sokeeya loogu baaqay. Waa haddaad tiraahdo eeg fiiri, hadda kooxda Boko Haram oo kale hadday dad kiristaana layso, waa koox argagixisa ah. Dad in la laayo kiniisad tukanaya diinta Islaamka ma ogola. Dad in la laayo kiristaana oo meel iska jooga oo bulshada ka mid ah oo bulshada dadkan Nigeria kiristaan iyo muslim weeye mogti, waddanka wada leeyi, lama ogola. Madiina waa idinka ogaad, stateka Madiina Nabiga alay salam yuhuud baa kula noolay oo maxaa tii sheego dadka oo diintooda iyaan lagu farageli jirin baalka. Cumar bin Khataab Qudus waa idinka ogaa. Ninkan marka inuu yidhahdo muslimka miyaa ma waxaa jirta marka dowladda Nigeria ma waxay laynaysaa dadka muwaadiniinteeda qayb ka mid a, mise muslimka Nigeria ayaa waxa uu intuu is abaabulay muslim ahaanta isku abaabulay oo israaceen oo nidaam ahaan bay u leynaya dadka? Midna kama jirto waxba. Waxaa laga hadlaya waa qulqulatooyinka dhinacan waqooyiga ka jira ee kooxdan markaasi Boko Haram ay samaynayso. Markaan Trump iyo kooxdiisa hadalkan uu soo saaray yay u shaqeynaysaa argagixisadii u shaqeynaysaa, waxyaalaha argixisada taageeray. Argixisada ayaa jecel in waddankaasoo kale, wadamada diversityga ah, inay dagaal sokeeyo uu ka dhaco. Marka waa isaga ayagu u shaqeynaya. Arrintan muxuu uga golley? Cadaadis kale oo Nigeria iyo waxyaalo kale oo ay isku hayaan iyo hadalladan baryahan yimid ee uu doonayo inuu kiristaannimada soo nooleeyo ayuu doonaya. Waana kicin diimeed oo khatarteeda wadata, waana mas-uuliyad dar runtii, waa mas-uuliyad dar. Mid waa la odhan karaa xitaa oo hadalkan kuma jirto dee ay macquul ahaa lahay, dowladdu ha badbaadiso dadka kiristaanka. Dadka kiristaanka ma minority ba marka la joogo Nigeria? Maya, waa 50-50 ku dhowaad dadka kiristaanka ee muslimka. Minority looma yaqaano waddanka Nigeria. Sidaa daraadeed waxaa jira dad minority oo la dhibaateeyo sida Hindiya ka taagan oo kale oo isir safeyn lagu sameeyo. Waxaan fiiriyey sidoo kale dowladda Nigeria ma waxay samaysay wax loo yaqaano systematic, wax loo yaqaano cleansing ama wax loo yaqaano in si system ah dadka loola dagaalo, kiniisadahooda la xiro, jaamacadahooda lala dagaalamo, dhaqaalahooda lala dagaalamo. Makama jirto waddanka Nigeria. Nigeria kiniisadda iyo masaajidku iska soo horjeeda.
Arrintaasi waxa uu Trump ku tilmaamay laakiin in waaxda dhinaca Department of State ay ku dartay waddanka Afrika ku yaala Christianitygu, buu yidhi. Diinta Christianitygu marka lagu yidhahdo Christianitygu dadka maaha mogta, waa diinta sida loo qoray hadalka. Waxay dareemayaan halis jiritaan marka la joogo Nigeria, ayuu qoray Trump. Kumanaan Kristaan ayaa waxaa dilay, ayuu yidhi, dadka xagjiriinta ee Muslimiinta, kuwaasoo ku sameeyey xasuuq ba'an. Sidaa daraaddeed halkan waxaan kaga dhawaaqayaa waddankan in uu yahay waddan si gaara isha loogu hay doono, kana mid a waddamada aan ogolaantaasi. Dowladda Nigeria ayaa gebi ahaanba ku tilmaantay in hadallada noocan oo kale uu yahay kuwo aan loo baahnayn, laakiin Nigeria ayaa waxay leedahay sharciga caalamiga loo yaqaano the International Religious. Waxaa jira sharci loo yaqaano dowladda Maraykanka ay leedahay oo leedahay 1998 International Religious Freedom Act, kaasoo loogu talagalay in wadamada dadka gaarka diintooda lagu xadgudbo tallaabooyin laga qaado ama dowladda Maraykanku ay cunaqabatayso. Waxyaalahan oo dhan ayaa keenaya haddaba inay u muuqato marbar ka dambaysa in ay marbar ka dambaysa ay aad iyo aad usii xumaanayso. Dhinaca kale waxaa lagu tilmaamay in aysan jirin ilaa haddeerto dad Kiristaana oo si gaara arrintani ay u taabanayso. Marka laga hadlayo maaha dadka argixisada waxay sameeyaan, laakiin kooxaha argixisada ee xag jirka ee dunida Islaamka o dhan ka jira ayaa xitaa waxay dhibaateeyaan dadka Muslimiinta walaaladood ayay wadar wadar u laayaan, sida Soomaaliya oo kale iyo meelo kale. Dhinaca kale Trump iyo dowladda Venezuela ayaa iyaguna qir iyo qir isku ah, xaaladooduna waxay u egtahay inay meel aad iyo aad u qariban ay marayso. Dowladda Venezuela ayaa la ogaaday in madaxweyne Maduro uu markan cimaamada u qaatay inuu isbadbaadiyo, islamarkaana wuxuu la hadlay wadamada madaxda ah ee uu doonayo inuu iskaashadaan. Warqad diblomaasiyadeed oo dalab gargaar iyo mid tababar military iyo sidoo kale qalab looga baahan yahay oo ay ku jiraan raadaaro, sidoo kale ay ku jiraan difaacayaal, gantaalo iyo ballistic missiles ayaa loo kala diray dalalka Iran, Ruushka iyo waddanka Shiinaha, sida lagu ogaaday warbixin ay qortay Washington Post. Washington Post ayaa sheegtay in madaxweyne Nicolas Maduro uu gebi ahaanba u kala diray wadamadaasi waraaqo kadib markii ergooyin ay usoo direen diblomaasiyadeed kuwaasoo isgarab taagaya. Shiinaha, Iran iyo Ruushka ayaa la sheegay inay saddexduba ballan qaadeen inay si dhaqsaa ay gargaar dhinaca militariga ay usoo gaarsiin doonaan dalka Caribbeanka ku yaala ay is hor fadhiyaan ciidanka dalka Maraykanka ee kulaalaya, kadib markii ciidanka Maraykanka uu Trinidad meesha loo yaqaano iyo Tobago uu soo dhigtay agabkii ugu ballaadhnaa. Qaar ka mid a maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay in halkaasi kulaalayaan. Madaxweyne Maduro ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in madaxweyne Xi Jinping uu weydiistay taageero military iyo ballaarinta arrintaasi. Dowladda dalka Russia ayaa la sheegay inay ballan qaaday agab degdega, halka Iiraanna ay ka fakerayso, ayaa layidhi, keenista wax loogu yeedhay agabkii ugu ballaadhnaa ee ciidan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa beeniyey laakiin in uu weli go'aan ka gaadhay qorshayn weerar lagu qaado gudaha ciidan, saldhigyada ciidan ee gudaha waddanka Venezuela, wuxuuna ku tilmaamay in arrinta noocaas oo kale ilaa haddeerta aysan xaqiiq ahayn. May run maaha, ayuu yidhi, isagoo Air Force One lagu dul weydiiyey in uu diyaarinayo qorshe weerar oo gudaha ka dhana markaasi waddanka Venezuela, wuxuuna ku gaabsaday inaysan arrintaasi ilaa hadeerta aysan si dhaba u jirin. Dhinaca kalena wargeyska Washington Post ee dalka Maraykanka ayaa tabiyey in madaxweynaha Maraykanku sababtii uu bishii hore u kansalay ama u joojiyey safarkii iyo kulankii magaalada Budapest ee xarunta waddanka Hungary isaga iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ay ku kulmi lahaayeen iyo Trump in ay ka dambeysay kadib markii la sheegay in waraaq uu soo diray madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ay hadallo cadcad ay ku qornaayeen, hadallo cadcad oo weliba kulkul. Wargeyska Financial Times baa warbixintan qoray, Washington Post kii hore ahaa ayaa ku qornaa. Financial Times ayaa sheegay in warqad laga helay dhinaca aqalka Kremlinka ay gebi ahaanba u muuqatay mid quursiya kadib markii loo sheegay sida uu u dhacayo hadalka markay isugu yimaadaan Budapest hogaamiyaasha Ruushka iyo Maraykanka. Reuters ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay inay aragtay warqadda lafteeda, laakiin aysan caddee karin inay 100% saas run ku tahay. Si kastaba ha noqotee, qorshaha ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid uu kala dhigdhigay madaxweynaha dalka Russia. Madaxweynaha Russia ayaa doonayay in wax dukumenti laga wada hadlo si uusan shirku u noqonin sidii kii magaalada Alaska kusoo gabagabeeyey, kaasoo dad badan u arkeen inuu nuxur beelay. Dabeedna Trump ayaa u arkay arrinta iyo hadalka siiqadiisu siday u qoran tahay inay ka maran tahay meeqaamka madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale awoodda Maraykanka. Dabadeedna uu u arkay in la quursaday, kolkaana uu jeexjeexay. Dowladda Tanzania ayaa lagu eedeeyey inay dishay dad aad u badan, iyadoo laga baqayo in ay ka dhaceen waddankaasi dagaallo aad u hooseeya, kadib markii dowladdu ay xidhatay warbaahintii maxalliga ahayd oo dhan. Tanzania ururka ugu weyne mucaaradka ayaa ku tilmaamay in boqolaal qof lagu dilay waxay ugu yeedheen weeraro ay qaaday dowladdu ay kaga jawaabaysay dad bannaan baxayay. Inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, mucaaradka ayaa sheegay in magaalada Dar es Salaam keliya lagu dilay 350 ruux, kuwaasoo ay sheegeen in ay gebi ahaanba ay yihiin.
Kuwii ugu badnaa. Waxayna sheegeen in afhayeen u hadlay ururka Chadema loo yaqaano layidhahdo John Kitoka ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in ay u muuqato in magaalada ganacsiga ee waddankaasi ugu weyn ay weeraro ay aada u badan dowladdu ay qaaday. War way ka badan tahay 700 oo qof ayaa la dilay, ayuu mid ka midana uu yidhi, isagoo ku tilmaamay in weeraradu ay ahaayeen kuwa sii darsanaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Tanzania, Maxamuud Thabit Kombo, ayaa beeniyey wararkaasi, wuxuuna TV-ga Aljasiira u sheegay inaysan dowladdu isticmaalin awood xad dhaaf. Madaxweynaha waddankaasi Saamiya Suluuxu Xasaan ayaa waxa ay doonaysay in doorasho ay keligeed inta badan ay muquunsato inay gasho, iyadoo lagu eedeeyey in ay mucaaradkii tuweynta ahaa ay u samaysay cilooyin ay doonayso inay kaga hortagto, taasoo la sheegay in ay dadka markaasi hogaamiyayaasha ay caburin ay ku samaysay dadkaasi, iyo weliba in sidoo kale siyaasiyiintu ay awoodooda muujiyaan. Arrintaasoo kale weeg ayaa dirbo ka bilaabatay Soomaaliya, iyada oo warqad lasoo saaray, sida wararkeena dhexdooda ku maqlayseen, ay u muuqato in lagaga hortegayo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo doonaya inuu tago magaalada Muqdisho layskaga hortaagay, ama la doonaya in layska hortaago in dad ay soo dhoweeyaan, taasoo iyaduna u eg ayaa layidhi mid kale oo muujinaysa sida ay Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu dayay arrimaha qaarkood xilli hortamil inuu qaadayo. Dowladda dalka Tanzania ayaa ilaa haddeerto si rasmiya aan u sheegan in 100% ay doorashadii ay dhammaatay. Hase yeeshee Qaramada Midoobey dhinacooda waxay sheegtay inay ka walacsan tahay xaaladda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, afhayeen u hadlay Stephen Dujarric, ayaa sheegay in Tanzania la baaro. Soomaaliya iyo wadamada kale ee caalamka oo dhan ayaa beriyihii ugu dambeeyey oo dhan waxay wajahayaan hubanti la'aan dhinaca doorashooyinka. Soomaaliya oo madaxleedka madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadhay muddo 6 bilood iyo 15 maalmood ayaan ilaa iyo haddeerta lahaynin heshiis doorasho oo lagu midaysan yahay. Waddanka ayaana siyaasiyan kala tafaraaruqsan, faragelin aad u ba'an ayaana dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu waddanka meel walba kaga haya. Waxaana la sheegay laga soo bilaabo Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo ilaa iyo Garowe in ay lugta ku walaaqaso ilaa iyo Hargeysa Imaaraadka Carabtu, halkaasoo ka dhigan in ay gebi ahaanba qarka ay u saaran tahay Soomaalida in maalin uun laisku dareeriyo. Tio ay sii dheertay ayaa layidhi markaasi dhibaatooyin aad u xoogan oo ka dhalan kara mar kastaba marxaladaha noocan oo kale ah oo isku bedeli kara dhegay faray. Waxaana la sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay eegatay siyaasadda arrimaha dibadda waddanka iyo weliba faragelinta ba'an ee lagu hayo, ayadoo sidoo kalena dunida oo dhan ay hadeerta ka calacalaso waxaa ka dhacay Suudaan, oo ah in dhegta dhiigga loo daray kuman boqolaal qof aan waxba galabsan, tio ay si wada jir ay u laynayaan labada hogaamiye kooxeed ee Cabdifataax Burhaani iyo Xameeti, oo labadooduba ah laba nin oo majaxanjaxayaala oo markaasi dadkoodii 100,000 oo askari oo ciidan ah oo loogu talagalay dalka inay daafacaan ta kala qaybiyeen, madaxa isku geliyey. Magaalada Muqdisho ayaa lacag laga diray. Waxaa la sheegay in laga qaybiyey Puntland maalintii doraad ahayd, taasoo la sheegay in 2,500 oo askari lacag loo qaybiyey, taasoo gebi ahaanba lagu tilmaamay iyaduna mid muujinaysa marxaladda kusoo socon karta Soomaalida in ay ka daranaa karto ama la mid noqon karto ta Suudaan oo kale. Adigu sidee u aragtaa xaaladda Soomaaliya iyo xaaladan adduunka oo dhan? Madaxweynihii Maraykanka oo isaguna horkacaya sida muuqata dagaallo markaas iyo kicin wadamada qaarkood doonaya in dagaallo sokeeye ka dhacaan, duni isku wareertay oo isku hoodhay, waddan gebi ahaanba mustaqbalkiisii oo dhan uu ku jiro gacan hal wadan oo wada maamulaya madaxweynihiisii iyo guddoomiye goboleedkiisii oo Soomaaliya ah, iyo weliba qiriya qirtan la yaab kale iyo dhibaatooyinka amanaal.